Koongareeska dalka Mareykanka ayaa ugu dambeyntii ogolaaday in dowladda la ansixiyo lacagaheeda, iyada oo laakiinse ay si gaara ay shuruud u hordhigeen lacagta ay heli doonto hay'adda ICE. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa markiiba qalinka ku duugay kadib markii aqalka Koongareesku u diray warqadda, iyagoo xisbiga Dimuqraatigu ay diideen in ay ogolaadaan in ay 100% la siiyo lacagaha ay u baahan yihiin xilligan, ayaa layidhi hay'adda ICE. Madaxweyne Donald Trump ayaa qalinka ku duugay markii deskiga Trump la geeyey markaasi qaraarka halka trilyan ee dollar ee qarash socodsiinta dowladda. Madaxweyne Trump ayaa xalay ku baaqay in dadka Mareykanku ay u baahnaayeen in ay tan sameeyaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ay 2 toddobaad gudahood la doonayo in laga heshiiyo si lacag dheeraada loogu sidaayo hay'adda ICE. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan marka u horeysa loo sameeyo dhowr shuruucood oo ay ka midka tahay in la xakameeyo iyo in si aada u xoogan isbeddel loogu sameeyo. Haddii ay taasi dhici diidana, 2 toddobaad kadib oo Jimcaha soo socda jimcihiisa kale noqon doona ayaa ugu dambeeya markaasi jeegag dambe iyo dhaqaalo mushaaharaada oo ay hay'addu hesho. Hay'adda ayaa sheegtay in dhowr isbeddel la sameyn doono. Haweeneyda ilaa iyo hadeerta diidan inay iscasisho, sidoo kalena Trump uu derbiga u yahay, Kristi Noem, ayaa sheegtay inay laakiin ogoshahay in kaamarooyin dhinaca jidhka lagu xidho. Dhinaca kalena wararka ayaa xaqiijinaya in Hillary Clinton iyo Bill Clinton oo isqaba ay doonayaan inay aqalka Senate-ka kasoo muuqdaan bishan. Sida wararku ay sheegayaan, waxa ay wararku xaqiijinayaan in gudoomiyaha golaha loo yaqaano kormeerka aqalka, the House Oversight chairmankooda, James Comer, uu sheegay in ugu dambeyntii laba Clintons ay ogolaadeen in ay yimaadaan. Lama garanayo ilaa iyo hadeerta waxyaalaha mawduucu ku saabsan yahay, laakiin dadka qaarkood ayaa wadnaha farta uga haya in ay halkan uga faa'iidaystaan kanshada cadaawadda soo jireenka ee ka dhexaysa reer Clinton iyo Donald Trump. Inkastoo la sheegay Donald Trump iyo Bill Clinton laftiisu in aysan colaad shakhsi aysan ka dhexaynin, laakiin Trump iyo Hillary Clinton ayaa si aada u xoogan isku nacay tan iyo intii ay tartameen doorashadii 2016-kii. Waxayna u muuqata, ayaa layidhi, in hadeerta la weydii doono haddii uu midkood tegay halkaas, iyadoo la hubo in Bill Clinton laleeyahay wuu tegay islandkaasi, in uu ku arkay Trump iyo in kale, taasoo noqon karta, ayaa le, markhaati kaca. Haddii arrin noocaas oo kale ay timaadana, waxaa la aaminsan yahay in siyaasadda dalka Maraykanku ay noqon doonto mid ay dhalan rogto. Dhinaca kalena, siyaasadda dalka Maraykanka iyadoo si aada u xoogan ay u soconayso, dowladuna ay ka badbaaday shutdownkii qayb ahaanta ahayd, ayaa Renee Good walaalkeed markii ugu horeysay aqalka Senate-ka dalka Maraykanka uu ka bixiyey khudbadna ka jeediyey. Khudbad caadifad hadhaysay ayuu Renee Good walaalkeed halkaasi ka sheegay, wuxuuna ku tilmaamay in dilka walaashii loo geystay ay ahayd markaasi dil maxkamad aysan fasixin, laakiinse lagu fuliyey walaashi, isagoo sheegay inaysan walaashii wax qalad aysan lahayn. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo uu sheegayo in walaalkeed uu ahaa mid ka mid a dadkii aada iyo aadka uga cadhooday. Luke Genger Good ayaa ku tilmaamay in uu walaalkeed ama Luke Genger ayaa ku tilmaamay Renee Good inay ahayd shakhsiyad wanaagsan iyo islamarkaana qof markaasi lahayd naxariis iyo dabacsanaan aada iyo aada u xoogan. Tan waxay imaanaysaa iyadoo weli la dalbanayo isbedelo aada u xoogan. Dhinaca kalena, aqalka cad ee dalka Maraykanka looga taliya iyo madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu ku qaabilay madaxweynaha wadanka Colombia, Gustavo Petro, waxayna ay sheegeen inay heshiis hordhac ay ka gaadheen qallafsanaantii iyo qiryi qirta isku ahaayeen labada nin. Madaxweyne Gustafaha dalka Colombia oo isagu dhowaan sheegay in beel ama qabiil uu ku sheegay inay gabdhaha yaryar ka ganacsadaan jirkooda inay wadankooda duulaan kusoo tahay, oo loo gartay aflagaado uu u jeedinayo madaxda dalka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in ugu dambeyntii ay heshiisyo hordhaca ay gaadheen, waxayna taasi u ekayd mid sii darsanaysa. Dhinaca kalena, markii madaxweyne Donald Trump uu qalinka ku duugay arrinta fangaraynta dowladda ayaa su-aala lagu boobay. Gobadh yar oo ka socota TV-ga CNN ayaa maskaxda ka gashay madaxweynaha. Kadib markii uu weerar afka ku qaaday CNN, ayay waxay weydiisay sababta uu u kala xayirayo ee marba uu qeyb u khabaysanayo xogta Jeffrey Epstein, iyadoo mar ku tidhi hadal la yaab leh oo qalabsan oo ay tiri: "Uma ekid qof markaasi dambilaawa ama daacada, qof daacada uma ekid, waayo qof daacada ihi gebi ahaba ma ceshiimaysto cadaymaha la hayo." Si kastaba ha noqotee, wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan aan weli bartanka kaga jirnaaye, warar dhowra oo waaweyn ayaa waxay xaqiijinayaan in Donald Trump uu isaga laftiisu uu isku dayo in uu gebi ahaanba uu ka hortago in Bill Clinton iyo xaaskiisu ay soo hortaagaan aqalka Senate-ka. Waxaana uu sheegay, ama aqalka Kongareeska dalka Mareykanka, inuusan isagu u arko arrintaa ceeb. Aniga runtii waxaan u malanaya inay ceeb tahay markaan daacadahan kula hadlo. Weligay Allaha isaga waan jeclaa, iyada lafteedu waa naag adag, ayuu yidhi. Waxaan xasuustaa, ayuu yidhi, doodii ugu dambeysay aan wada gallay, waxaana aaminsanahay in qaabka ay u dooday.
Ay ahayd naag aada iyo aada fariid u ah, naag fariid ah oo aftahama ayay ahayd. Aada iyo aadna waan u nacabaysanaya iyagoo la xagxaganayo inaan arko, waayo waa madaxdii qarankan mar soo maamushay, ayuu sheegay. Arrintan ayaa dad badan ku tilmaameen inuusan weligaa lihiba reer Clinton uusan ammaanin Trump, but ay u egtahay ayaa layidhi arrintani, ama ay u egtahay ayaa layidhi arrintani in uu iska laaluushayo oo uu hadeer sii ammaanayo si aysan ka dhowto usoo qarxin ama aysan warar uga soo sheegin. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn ayaan idiin hayaa oo trapeel ah oo dhinacyo badan ka imaanaya dalka Mareykanka iyo weliba waxyaalaha ku xeeran ee siyaasad ahaan. Waxay u eg tahay mid aan ur loo bixinayn, waayo madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu isku dayayaa inuu dadka shacabka Mareykanka uu ugu yeedho in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa faylasha Epstein files, laakiin uma eka arrintaasi gebi ahaanba mid laga gudbayo, sababtoo ah marba gufaacoyn horle ayaa soo baxaya oo dadkii ayaa dalbanaya in la joogo waktigii xog aada iyo aada u xoogan la heli lahaa. Qaar ka mid a dadkii dhibaatooyinka ay gaadheenna way diidan yihiin, laakiin Donald Trump ayaa u eeg nin gebi ahaanba arrintaasi isagoo aan rabin in ay sii socoto, wuxuuna marba mar ka dambaysa uu dalbanaya in laga gudbo arrintaasi oo mar un ur loo bixiyo. Laakiin qaar ka mid a dadka aadka oola socda Trump iyo dareenkiisa ayaa sheegaya in Trump uu doonayo in waxyaalo kale oo ka muhiimsan arrintaasi la qabsa lahaa wasu hadalka loo dhigay. Haddaba dowladda Mareykanka ayaa shalay qalab military iyo hub noocyo kala duwan oo ay ku jiraan hub culus ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan qalabka lagu gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujinaysa taageerada dowladda Mareykanku ay fidinayso Soomaaliya, iskaashiga labada dhan ee dhinaca ammaanku inuusan weli ahayn mid dhammaaday. Inkastoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu bogiyadii ugu dambeeyey oo dhan uu sheegayay inaysan Soomaaliya ahayn dal jira, haddana tan ayaa muujinaysa in Mareykanka weli uu dano ka leeyahay dalka Soomaaliya. Tallaabadan qalabka lagu gaarsiinayo ciidamada federaalka Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba lagu cirib waxaa lagu doonaya in lagu sii baritaaro dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha waxqarbada ee kasoo horjeeda dowladda khatartana ku ah xasiloonida gobolka, ayaa war qoraala wasaaradda difaaca uu baahisay markii dambe ayaa waxaa lagu yiri: Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinayaan in xubnaha argagixisadu aysan meel ku lahayn inay ka dhuuntaan, baa layidhi, gaadhista ciidanka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga. Waxaana sii wadi doonaa ka hortagga iyo baabi'inta haraadiga argagixisada. Howlgallada ka dhanka argagixisadu waxay socon doonaan ilaa nabad iyo xasilooni waarta laga xaqiijiyo guud ahaan dalka, ayaa laga digay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Maraykanku uu sheegayo marba mar ka dambaysa inay dhici doonaan dhowr tallaabooyin oo waaweyn oo wax ku ool ah, oo la sheegay inay ka mid ka tahay taageerasta aan haba yaraatee kala go-a lahayn ee ciidanka xoogga la siinayo. Dowladda Maraykanka ayaase hoos u dhigtay ilaa xad deeqihii kala duwanaa ee la sii jiray dowladda federaalka ee Suudaanna. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha badan, weli waxay sii wadaa baacsiga iyo cadaadiska kooxda loo yaqaano RSF ee argagixisada ah ee Imaaraadku u taageero, sida warka lagu sheegana ay markaasi sii wada xasuuqa dadkooda iyo inay ka hortagaan. Inkastoo labada janan ay ahaayeen labo aan midkoodna kheyr qaba ahayn, haddana Cabdilfataax Alburhani ayaa isku bedelay in uu haliyey noqdo kadib markii uu sheegay in mar allaale marka kooxda lasoo afjaro uu talada ku celi doono dadka. Magaaladii ugu dambeysay laisku dilo ayaa la sheegay in ay noqotay magaalada Kadugli, sida ay wararku ay sheegayaan. Waa magaalada dhinaca koonfurta wadanka ku taala, islamarkaana waxay noqon kartaa mid gebi ahaanba noqota faraha lagu furo doono gobollo badan oo kamid ah Darfuris. Waxaan u hambalyeynayaa dadka Suudaan in ay jebiyeen gebi ahaanba xasuuqii iyo weliba wuxuu ugu yeedhay ku gadaanaantii lagu gadaanaa magaalada Kadugli, oo uu sheegay in laga ceydhiyey kooxda argixisada. Gebi ahaanba waxaanu gebi ahaan baanu ka jawaabanay dalabka dadka, waxaana aan rabnaa in aan idhaahno dadka reer Suudaan dhiigooda ma noqon doono kuwo laga iibsado ee waxay noqon doonaan kuwo dhiigooda gebi ahaanba lagu xoreeyo. South Kordofan ama koonfurta Kordofan, magaalada Kadugli ayaa u ahayd mid kamid a xarumaha, waxaana loo arkaa inay tahay waadiga iyo wadada jidka rasmiga ah ee good doona dhinaca Daafur. Ciidanka dowladda ayaa hadeerta sheegay in kooxda RSF ay isku urursanayso meelo kooban, sidaa daraaddeedna meelaha kooban lagu eryo doono, ayna noqon doonto mid lagu joogjoogsado. Waxayna ka digeen inaysan haba yaraatee aysan laga labalabee doonin tallaabooyinka laga qaadayo kooxda, oo ay sheegeen inay tahay koox argagixisa. Saif al Islaam Khadaafi, wiilkii uu dhalay madaxweyne Khadaafi, in badanna lagu tilmaamay inuu kamid ahaa caruurtiisa kuwii uu ugu jeclaa marka laga hadlayo dhinaca marka ay noqoto inuusan ahayn nin siyaasadda ku dhex jiray, laakiinse madaxweynuhu uu jeclaa. Markii aabihii noolaa inuu isaga madaxweyne uu noqdo ayaa lagu dilay magaalada galbeedka ku taala ee Sintaan. Sida wararku ay sheegayaan, ninkaasi waa si aada u foolxun ayaa la dilay. Saif al Islaam Khadaafi Waxa uu ahaa nin mar dambe soo caanbaxay, wuxuuna aabihii aada isku garab taagay markii mudaharaadadu ay kaceen. Saif Islam waa 53 jir ayuu ahaa markii la dilay shalay. Shalay galab goor gaaban ayaana la sheegay in rasaas ka dhacday markaasi magaalada Sintaan lagu ilaa iyo 2001-dii oo uu xabsi ku jiray, 2000 ilaa iyo 2011-kii uu xabsi ku jiray, ilaa iyo intii lasii daayey 2017-kii. Waxa uu ahaa nin siyaasadda kusoo noqday. Marar badanna waxaa loo arkayay qof siyaasiyiinta dalku ay qaarkood xitaa xidhiir la samaysanayeen. La taliyihiisa khaaska ee arrimaha siyaasadda Cabdalla Cuthmaan iyo qareenkiisa Khaalid Al Saciid ayaa labaduba waxay xaqiijiyeen geerida, iyaga oo gebi ahaanba warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabka loo dilay. Saif al Islam ayaa la sheegay in dad badani ay u arkayeen inuu ahaa hogaamiyaha wixii ka horreeyey intii aysan bilaaban kacdoonkii 2011-kii aabihii looga soo horjeestay, islamarkaana waxaa loo arkayay inuu ahaa nin awood badan, laakiinse aan wax jaga ku magacawnayn. Gugii Carabta ayuuna ahaa mid kamid a kuwii la yaabka lahaa. Maxkamadda International Criminal Court ayaa mar waxay dalbatay in lasoo xiro, laakiin markii dambe ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay qayootay xadhigiis. Xabsi ayaa la geliyey. Maxkamadda ayaana dhowr jeer waxa ay dalbatay in lasoo gacan geliyo, laakiinse taasi marnaba laguma guuleysan, iyadoo lagu eedeeyey inay dembiyo waaweyn ay galeen isaga iyo qoyskiisa, gaar ahaan intii uu kacdoonka uu soconayo. 2017-kii ayaa si kastaba ha noqotee lagu sii daayay howlgal ay sameeyeen kooxdii cutubleydii loo yaqaanay Abubakar Asadiiqi Battalion, kuwaasoo ahaa ciidamo maamulayay Sintaan. Qeyb ka mid ahna waxaa markii dambe ay noqotay in maamulkii dhinaca bariga dalka ka jiray ay u fidiyeen markaasi cafis. Si kastay noqotaba, Sayf al Islam ayaa loo arkayaa geeridiisa mid la yaab leh oo markaasi ahayd mid kale oo mar kale kici karta in dalkaasi ay dhibaatooyin ka dhacaan. Ilaa hadda lama garanayo cidda si rasmiga geeridiisa uga dambeysay, waxaana jira warar iskhilaafsan oo ah inuu ahaa dil siyaasadeed, dil si kale ku dhacay iyo mid shirqool. Intuba waa warar markaasi inagu aynaan si madax bannaan u xaqiijin karaynin, maadaama Libiya aysan lahayn warbaahin madax bannaan iyo wariyaal si markaasi xora oga hadla qadiyadaha noocan oo kale. Ee aan fiiriyo dhinaca kalena haddaba hanqaltaagga caalamku isku hayo xilli ay sii wiiqmayso shuruucdii caalamiga ahayd. Keliya maaha kuwan caalami carabi lagu hayo, laakiinse Soomaaliya halis aada u xoogan ayay ku jirtaa, sidoo kale wadamo kale. Abiy Axmed weli wuxuu sii wadaa falliwaaladiisa iyo hadaladiisa fudaydka ay hareeyeen. Marar badanna laxankan wuxuu garaacaa markasta oo wadankiisa dhibaatooyinka hoostu ay belbelaan. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed wuxuu la hadlayay shalay baarlamaanka dalkiisa. Waa meel madal u ah marka uu doonayo damaca in uu ku faafiyo, wuxuuna sheegay inuu meel adag ka taagan yahay rabitaanka dalkiisa in uu boos ku yeesho badda cas. Boosku ma aha sida caalami caadiga ah in uu leeyahay dekado aan ka ganacsano ayaan u baahanay, oo haddaba dekado ay ka ganacsadaan way haystaan oo Jabuuti iyo Berberaba haba iska yaraatee, labada waxba uga soo dega, laakiin baroorta orgiga ka weyn. Isagoo hadalkiisa rabay inuu faahfaahiyo islamarkaana niyadda uu u dhiso kuwa isaga kasoo horjeeda oo uu yidhaahdo war meel ka weyn iyo dal horle baa idiin qabanayaa, sidee idinku dalkiina isugu dilaysaan, ayuu wuxuu yidhi waa arrin kasoo horjeeda xeerarka dabiiciga ah in loo maleeyo in Etoobiya aysan bad rabin. Wuxuuna intaa ku daray in badda cas ay muhiim u tahay Etoobiya. Xeerar dabiiciya ma jiraan sideedaba. Dunida waxaa ka jira laba xeer oo lagu dhaqo. Xeer waa xeerka markaasi qaramada ama waa national markaasi principles, oo waa wadanka iyo shuruucdiisa iyo markaasi ama constitution ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Midna waa xeerka caalamiga, international law. Laakiin xeer dabiici wuxuu ka wadaa wax uun feedha iga garaaca ama dee in uu qofku si dabiici wax u sameeyo. Etoobiya iyo badda cas lama kala reebi karo kuye. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaa ku daray in Etoobiya aysan doonaynin inay xoog ku hesho marin ay u marto badda cas, laakiinse sasabasho. Malaha wuxuu niyadda ku hayaa markii Muuse Biixi, wadaad la odhan jiray oo maamulka Somaliland madaxweyne ka ahaa, uu u saxeexay in saas oo kale uu ku heli karo iyadoo sharciya. Yacni markaad khudbadda dhegaysato saas ayaad u fahmaysaa, sababta wuxuu ku leeyahay marar badan xoog waxaa lagu heli kara, marka qaarkood khiyaano iyo inaad qof warqad ka saxeexdo baad ku heli kartaa. Etoobiya iyo badda cas waxay yihiin kuwo wada dhashay. Dhanka kale wuxuu arrinta badda cas la barbardhigay sida Israa'iil ay u kantaroosho una maamusho buraleyda, ayuu yidhi, Golan Heights. Buraleyda Golan Heights uu arko, ayuu yidhi, arrin amnigeeda ku xiran, wuxuuna isla barbardhigay Israa'iil oo kale. Ogoobay waa laga yaabaa dhaqan ahaan Itoobiyaanka qaarkood inay dhaqanka Israa'iil leeyihiin, sida gumaysiga, dhulboobka iyo in ay dadka cadaadis aada u xoogan saaraan, iyo dabcan dadka ku hoos nool inay baabi'iyaan, sida Soomaalida ay ula dhaqmi jireen foosha xun. Halkaa malaha waa qiyaas, laakiin dhinaca awoodda iyo saaxiibtinimada, hubka casriga iyo saanada, iyo weliba in dadkii inta kale loo gumeeyey, iyagu heerka ma gaari karaan. Wuxuu sheegay in ay tani tahay amniga. Golan Heights waa buuraleyda laga qabsaday wadanka Suuriya, isla markaana hadeerta Israa'iil ay sii fadsatay ilaa iyo gobolka Quantara iyo qeybo kamid a Babel Sheikh.
Jabal Sheekh ay ku darsatay kadib markii koox dabadhilifa ay qabsatay wadanka Suuriya, dhowaana ay sii fidayeen. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay Golan Heights u qabsatay sababo la xidhiidha walaac xagga amniga, Itoobiyana ay danteeda qaranka ku xidhan tahay badda cas. Etoobiya ma doonayso inay xabad rido si ay taasi u gaadho, ayuu ku leeyahay. Wuxuu ka dhigayaa Etoobiya nin awood badan ama dal awood badan oo dul qaadanaya, dulqaad sameynaya. Laakiin Etoobiya maanta qiyaas ahaan cid ay ka awood badan tahay ma jirto. Xataa Soomaalidu hadday hogaamiye fiican heli lahayd, waa la iska celi lahaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka jawaabayay su-aal ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanka oo ay ka weydiiyeen arrinta Eritrea ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay wadeen biliiliqo ballaaran oo ay ku jiraan warshado ay biliiliqaysteen xilligii uu socday dagaalka waqooyiga Etoobiya. Sidoo kale wuxuu sheegay in xiriirka Etoobiya Eritrea uu xumaaday, isagoo sheegay inaysan Eritrea raalli ka noqonin saxiixii heshiiskii Pretoria. Sidee heshiis loola geli karaa TPLF iyadoo aan TPLF meesha ka baxaynin, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay dhowr jeer u dirtay magaalada Asmara saraakiil ka tirsan dowladda si ay usoo celiyaan hantidii laga dhacay dagaal lagu dhacay, ayuu yidhi, dagaalkii Tigreeg, islamarkaana ay joojiyaan biliiliqada. Markii aanu gaarnay magaalada Adigrat, waxaanu ugu tagnay warshadii daawooyinka oo la furfurtay, wixii aan laga guranayna waa la dumiyey, ayuu yidhi. Xaaladana waxay gaadhay halkii ugu sarreysay, laakiin waqtigaas dowladda Etoobiya awood uma lahayn inay ka hortagto. Yacni waa ciidamadii isagu uu ku casuumay halkaasi, ayuu leeyahay. Markaasi wax alaale waxay doonaan ayay sameeyeen. Wuxuuna doonayaa inuu ciidamada Eritrea uu samcad xumeeyo. Warbaahinta Horfadhi Media ayaa horay u tabisay muddo sanad iyo bar ka hor ah in ay labada dal ay kala dhaqaaqeen kadib markii ay uu diiday ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed inuu wax tala uu ka siiyo kooxdii ay Eritreyaanku uga hiiliyeen Abiy Axmed iyagoo qabsa lahaa markii uu heshiiska la gelayay. Hadeertana warkii uunbuu caddeeyey. Abiy Axmed wuxuu mar kale ka hadlay arrinta biyo xidheenka weyn ee Ethiopia ee loo bixiyey The Grand Ethiopian Renaissance Dam, wuxuuna ku celiyey in aysan jirin wax deyn ah ama kaalmaha oo ay ka heleen dhinacna intii lagu guda jiray dhismaha biyo xidheenka. Laakiin waxaa la ogyahay mashruuca inay lacag badan ku bixisay dowladda Shiinaha. Waa mashruuc ku suuro galay go-aanka geesiyaasha Itoobiyaanka ah iyo dadaalka ay muujiyeen dadka reer Etoobiya gudaha iyo dibadda, ayuu ra-iisul wasaare Ethiopia oo sheegay inaan deyn gaara lagu lahayn. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku celiyey dhowaan in dalkiisa uu maalgeliyey dhismaha iyo biyo xidheenka Grand Renaissance Dam ee GERD loo soo gaabiyo, laakiinse waxay u egtahay in arrintaasi ay daba socotay. Laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa diiday in gebi ahaanba ay tahay inay iyagu doonayeen in dad biyo malaayiin sanadood helayay ay waayaan, taasina ay ahayd khalad aada u xoogan oo dhacay wasoo hadalka udhigay. Ee markii ugu horreysay ayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay maalintii shalay ahayd ay qabatay kulan weyn oo looga doodayay markii ugu horreysay qaabka ay warbaahinta caalam islaami ay u shaqeyso, in qaarna la booriyo, qaarna talooyin la ayadoo ay sii socoto ayaa layidhi in gebi ahaanba warbaahinta caalamka islaamka badankeeda ay gacanta ku dhigeen dad wax magarata ah iyo dad aan xirfad u lahayn ayaa la dhinaca tabinta iyo sidoo kale jihaynta narrative-ka iyo ilaalinta qiyamka waaweyn ee lama taabtaanka. Ayaa markii ugu horreysay koox khubaro ah oo ka tirsan markaasi warbaahinta caalamka islaami qaarkood waxaa la isugu geeyey dalka Sacuudi Arabia. Qaadaadhigaha tafatiraha shirkadda loo yaqaano Okaz oo la yihahdo Jamiil Al Thayabi ayaa dadkii khudbadda halkaas ka jeediyey ahaa, ciwaan ahaa maxay u baahan yihiin, maxay uga baahan yihiin inay dunida maxay u baahan yihiin inay dunida gaarsiiyaan warbaahinta caalam islaami ama caalam carabi ayaa aada loo qaadaa dhigay. Intii lagu guda jiray the Saudi Media Forum, Al Thayabi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha waaweyn ee ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan muhiimaddu ay ugu weyn ee loo baahan yahay ay tahay, ayaa layidhi, in wadamada caalam islaami ay gebi ahaanba warbaahintooda ay ka midayaan dhinaca mabaadi. Arrintan haddaba si aad u fahanto, waxaa laga yaabaa dad wariyaale hadda inayna daawanayaan ama dadka waxa laga hadlayo. Waxaa weeye warbaahinta reer galbeedka waxaa ka dhexeeya waxa la yidhahdo shan arrimood oo waaweyn baa ugu waaweyn. Waxyaalaha ka dhexeeya waxay doonaanba ha ahaadeen, shan arrimood baa ka waaweyn. Kow waa value. Value waxa weeye waa qiyam ay wada ilaashadaan. Laba waxaa weeye narrative. Narrative-yada qaarkood waxay narrative-yada marka laga hadlayo waa globalka ya, waa wixii adduunka ku saabsan ya, isku sibay adduunka ola hadlaan, isku fariin ayay gaarsiiyaan, isku wax ayay iibgeeyaan, isku wax ayay la dagaalamaan. Tusaale baan ku siinaya marka saad waxaa la yidhi tusaalayaasha waxyaalaha aad iyo aadka u wanaagsan qofka lagu hoga tusaaleeyo. Ilaahay subxana watacaala baa qur-aankiisa dee ku tusaale kusoo qaata, ama haddaad aragto daraballaahu oo kale oo Ilaahay wuu inuu Ilaahay mahmaahaya si inaga tusaale inoo tuso. Marka macnaheedu waa maxay? Qofka fahamka si Ilaahay daqiiq, yani si arrinta loo fahmo. Tusaale ahaan hadda arrinta Iiraan u fiirso.
Arrinta Iiraan, mudaharaadadii ka dhacay, Fox News iyo CNN sida ay u baahinayeen wadyaabasa, isku sibay u baahinayeen, isku sibay xumaanta Iiraan u sheegayeen, isku si ayay u propagandayeen, isku si ayay u suurad xumeynayeen. Sababtu waa maxay? Macnaheedu waxa weye labada warbaahinood markii loo kale arrimaha Maraykanka ma is jecel yihiin? Maya, waa idinka arkay. Qolona Trump bay la socotaa, qolona Dimuqraadiga la socotaa. Waxaas dhahaysaa dadkaas hadday is arkaan xitaa way isfeedhayaan baa is dhahaysaa markay is arkaan. Laakiin saas maaha. Ilka abaysa hoosta ka xidhsan, waxyaalaha danaa ka dhexeeya, mowqifaadka dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo sida wadamada caalam islaami loo arko way ka dhexaysaa, isku aragti ayay ka yihiin. Waa fahan soo ma? Ta saddexaad ee ugu waaweyn waa maxay? Dhaqanka, cultureka. Inkastoo qiyamka iyo cultureka aysan kala fogaa doonin, haddana yani iyagu qiyamka iyo cultureka way kala saaraan. Valuega iyo cultureka way kala saaraan. Valuega waxay ka dhigaan wixii dimuqraadiyadda, waxa wadamada ka dhexeeya, cadaannimada, waxaas. Laakiin dhaqanka oo kale waxay ku leeyihin dadku waa xor, wax alaale wixii lasoo helo hala tabiyo, wax alaale wixii yani si dhaqankooda, maarata, cuntooyinkooda, cabitaanadooda, bulshooyinkooda, waxay dhaqanka u yihiin, dadkooda, audiencegooda waxay jecel yihiin. Waxaa la doonaya qofka wariyaha ee doonaya inuu warbixin ama barnaamij ama documentary inaad soo saarto, waa inaad ilaalisaa dadka ku daawanaya dhaqankooda. Yani fiir hadda, qof baad arkaysaa wariye sheeganaya Soomaaliya oo dhahaya, gabadh ku dhahaya, su-aal weydiinaya nonsense oo macnana aan lahayn, akhlaaqna aan lahayn, su-aal aan ama dadka maaragtay kamerooyinka kala yaacaya, because qofkana ma tababaran literally. Marka hore guri fiican kama iman ama si fiican looma edbin. Marka yani wuxuu afkiisa soo qabtanaa saas ka warra waxaas. So muu xushmeynayo dadka ku daawanaya. Dadka ku daawanaya waa dad dhaqan leh. Dhaqankooda waa inaad qofka audiencegaaga waa inaad xushmaysaa oo aad yani diintooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda ilaalisaa. Picturada iyo sawirada tusaso waa inaysan ahayn kuwa iyaga maskaxdooda dhaawacaya ama damiirkooda dhaawacaya ama ay u arkaan inay dhibaato soo doonteen. Yani waa inaad ayaga mar walba audiencegaaga waa inaad xishmaysaa. Waa waxyaalaha ay ka dhexeeya. Marka waxyaalahaas ayaa ka mid a. Waxa ugu dambeeyana waxaa weeye sida ay u tabiyaan ama ay usoo saaraan dokumentiyada iyo fariimaha ay gudbinayaan. Haddaba halkan maxaa ka cad? Waxa uu sheegay markaa, waxa uu sheegay wariyaasheena khubarada halkan isugu yimid, waana arrintii ugu weyneed baan dhihi karaa ee Sacuudigu in dhaweyta ay sameeyaan. Waxay ku saabsan tahay sidee ayaa dabcan loola dhaqmay karaa ama loo ama wax loo maaragtay loo falki karaa oo wax loo gudbi karaa. Waa arrin ka mid ah arrimaha waaweyn ee halkaa layska dabcan lagu soo qaaday. Marka wuxuu sheegay in adduunka waxa loo gudbinayo ay noqoto wax laga midaysan yahay. Marka tusaale ahaan la rabo in Maraykanka arrimihiisa laga hadlo, wuxuu ka wadaa in si isku mida looga hadlo. Marka laga hadlo wadamada caalam islaami, horumarkooda, wanaagooda, wixii wanaagsan waa in la sheego. Cajiibaadka cajiibkeeda weeye. Waana barnaamij aad u fiican runtii, wuu dheeriya, mar baynu ka sheekey doonaa si wanaagsan. Dhinaca kale aan fiiriyo haddaba, Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dalbatay diyaaradaha F-15 oo hor leh. Boqortooyada Sacuudiga oo doonaysa inay si aada u xoogan ugu diyaargarowdo loolanka dambe ee soo socda ayaa la sheegay in 3 bilyan oo doolarka Maraykanka ay ku dalbanayso diyaaradaha F-15 oo noocii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda Maraykankana ay halhaleel arrintaasi ay u ogolaatay. Dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaantay inay qorshahani uu yahay mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ay in dhaweyto ay dhinacyadu isku wareystaan, sida uu sheegayo haddaba mid ka mid ah dadka aadka ula socda siyaasadda gaashaandhigga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku nuxnuxsaday in boqortooyadu ay rabto marakan hanaan dhisme dhaqaale iyo mid markaasi gaashaandhig oo madax bannaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ay ka wada hadleen arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale in ay si aada u xoogan ay u faaqideen sida isku mowqifka ay uga yihiin arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe. Amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia Amiir Maxamed ayaa sheegay mar kale in dowladda Sacuudigu ay hal shay ka aaminsan tahay qadiyada Iiraan, waana wada hadal iyo nabad. Tan ayaa imaanaysa iyadoo xitaa la sheegay in amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia uu sidoo kale la hadlay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Sacuudiga ayaa weli doonaya inay dhexdhexaadnimo iyo sidoo kale miisaan ay isku daraan labada arrimoodna. Waxaa la sheegay in dowladda Sacuudiga ay ku ititibsanayso miisaaniyad miisaanka ay ku leedahay dhinaca siyaasadda. Erdogan iyo dabcan waxyaalaha ay ka wada hadleen heshiisyadaasi barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaane. Ee tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaan ka gaan ee dunida oo dhan. Aan eego haddaba dhinacaas iyo Iran. Dagaalkii ugu horreeyey ama iska horimaadkii ugu horreeyey ee Iran iyo Maraykanka dhex mara ayaa dhacay kadib markii dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in ay burburisay diyaarad drone ah oo dulmarisay badda Carabta, the Arabian Sea, halkaasoo ay sheegeen in ay samaysay waxay ugu yeedheen si gardarro leh ama aggressively approached ay yidhahdeen, approach ama inay si aggressively ay ugu soo dhawaatay wasadalka loo dhigay. Waxayna sheegeen in diyaaraddan ay iska lahayd ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iran, Iran Islamic Revolutionary Guard Corps. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixin. Mid ka mid a maraakiibta istaraatiijiga ee dalka Mareykanka ayaana dulmarta duleedka ayay diyaaraddu kasoo duushay ayaa gacanka Strait of Hormuz, taasoo muujinaysa in ay ahayd diyaarad kormeer iyo weliba macluumaad ururin ah. Laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in diyaaraddu ay noqon karaysay mid suicide ah oo ah nooca wax isku qarxiya. Afhayeenka ciidanka militariga dalka Mareykanka iyo US military spokesman ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in ay dowladda Maraykanku ay ku khasbaneed soo rididda diyaaraddan oo ahayd mid markaasi khaladaad waaweyn geysanaysa, ayadoo Jimcaha la filayo in wadahadallo ay dhacaan ayay tani timid. USS Abraham Lincoln oo isagoo ah mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan maraakiibta ay dowladda Maraykanku hayso ayaa 500 oo mayl u jira biyaha koonfureed ee dalka Iran, sida ay warbixinaha dhinaca satellite-ka aynu qaban aynu markaasi eegnay ay jiraan. Kabtanka loo yaqaano Tim Hawkins ee ka tirsan markaasi ciidanka afhayeenada wadanka Mareykanka, US Central Command, ayaa sheegay in aysan Iran xaq u lahayn inay doolaala tag ugu timaado 500 oo mayl koonfurta biyaha wadanka Iran ee dacalka shishe meelay u jiraan. Diyaaradda dalka Mareykanka ee F-15C ayaa ka hortagtay, ay yidhaahdeen, diyaaradan oo dul martay Abraham Lincoln. Lincoln in ay dul marto diyaarad noocaas oo kale ayaa muujinaysa sida ay dowladda dalkaasi Maraykanku ay gebi ahaanba halista u qaadatay iyo dadka qaarkood yidhahdeen. Laakiinse qaar ka mid a dadka faaqida wararka ayaa u fahmay inay tani tahay fariin aada u xoogan oo ay dirtay Iran. Annaga fahamkan waxa weeye inay Iran ay doonaysay inay gebi ahaanba muujiso in diyaarad yar oo drone oo keligeed iswada ay burburi karto ama ay waxyeello weyn u geysan karto maraakiibta ugu qaalisan caalamka sida Abraham Lincoln oo kale. Ma jiro qof Maraykan oo dhibaato ku noqday dhacdada ama shilka, iyo sidoo kale ma jirin wax khasaare, ayuu yidhi Captain Hawkins. Hawkins ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay tani tahay handadaad. Laakiinse wakaalada wararka ee dalka Iran ee Tasnim News Agency oo kamid ah wakaalada xiriiraha ayaa sheegay in ay dhumiyeen ciidanka wadanka ilaalada kacaanku mid kamid ah diyaaradahooda droneska ah, gaar ahaan kuwa wax baadha ee wax soo basaasa. Tan ayayna sheegeen in ay ku jirtay howlgal ay ugu yeedheen inay tahay howlgal biyaha caalamiga ay ku dulmanaysay oo ay ku ururiyeen macluumaad. Dowladda Iran ayaa u muuqata inay diyaaradeeda dronesku ay yihiin kuwa halistooda wata. Tanina waxa ay muujisay sida Iran aysan u ahayn wadan gebi ahaanba igu soo oroda ama wadan dhibaato keliya inta loo geysta layskaga tegi doono. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay soo gaadhay dalab ka yimid dhinaca Iran. Iran ayaa dalbatay in gebi ahaanba laga wareejiyo magaalada Istanbul ee xarunta dhinaca ganacsiga ee wadanka Turkiga, in laga wareejiyo wadahadalada. Waxayna sheegeen in wadanka Turkiga magaalada Istanbul laga wareejiyo loona wareejiyo meeshii wadahadalada awal bay ka soconayeen oo ahayd magaalada xarunta oo ah wadanka Cumaan ee Masqat. Lama garanayo sababta ay dowladda dalkaasi ay u dalbatay wareejinta wadahadallo wadan kamid a kuwa ugu awooda badan caalam islaami uu martigelinayay iyo wareejinta wadan tabar yar oo Cumaan oo kale. Balse arrintan ayaa la sheegay in ay tahay qorshe la yaab leh, in dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay Iiraan uga gol leedahay waqti dheeraysi iyo in waqtiga la laayaco, iyo sidoo kale in ay diyaarsato qorshayaal marba marka dambeysa lasii riixayo. Mid kale, dadka kale ayaa sheegay in ay dowladda dalkaasi Cumaan ay ku ixtiraamayso maadaama iyadu marka hore ay gacanta ku haysay qorshaha arrintan iyo wadahadallada oo dhan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena wadahadalladan ay noqon doonaan kuwo waaweyn oo dadka qaarkood ay ku sheegeen inay noqon karaan kuwii ugu xasaasisanaa ee in dhoweyto dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka iyo Iiraan ayaa wadahadallo lahaa bilihii May, June, bilihii ilaa iyo bishii bilowday labaad ee sanadkii hore. Laakiinse intii wadahadalladu ay socdeen ayaa hal mar waxaa dhacay dagaalkii loo yaqaanay markaasi kii ay qaaday xukuumadda markaasi Netanyahu. Dowladda Maraykanka ayaa waagaasi ku andacootay in sababta ay u ogolaatay in Netanyahu weeraro Iiraan ay ahayd in Iiraan ay wadatay waqti laayac iyo inay marba meel ay afka u saarto, sidaa laajigeedna arrintu ay ka ahayd inay gebi ahaanba ay ka hortagaan, ayay yidhahdeen, markaasi inay dhibaato aada u xoogan ay dhacdo oo ah inay Iiraan ay ku dul iibsato waqti dheeraada oo sii dheeraada. Si kastaba ha noqotee, arrimahan qaarkood ayaa u muuqda kuwa marba marka dambaysa sii darsanaya. Haddaba lama kasayo sababta ay Iiraan ay 90 degree u wareegtay oo ay u tidhi wadahadallada waa in la bedela goobta lagu qabanayo ee wadahadalladu ka dhacayaan. Dhinaca kalena Maraykanka ayaa ku casuumay wadahadallada Iiraan dalka Bakistan. Arrintan ayaana yidhi dilo weyn loo arkaa, iyadoo oo gebi ahaanba ay Iiraan ay aada ugu riyaaqday markay ogaatay in Bakistan ay shirka soo fadhiisanayso. Bakistan iyo dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa iscaashaqsan. Bakistan ayaa ka qayb geli doonta wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan, Tahir Andrabi, ayaa BBC da Urduga u xaqiijiyey inuu helay casuumaad loogu talagalay wadahadallada, inkastoo weli aan la go'aamin ka qayb cidda ka qaybgeli doonta dhinaca Bakistan. Haddana xubin ka tirsan kooxda ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha iyo wasiir iyo ahna wasiirka arrimaha dibadda Ishaaq Dar ay u badan tahay inuu ka qayb galo wadahadallada.
Dhinaca kale, mas-uul Carbeed ayaa AFP u sheegay in kulanka loo maleynayo inuu ka dhici doono Turkiga Jimcaha. Mas-uul kale oo Reuters la hadlay ayaase sheegay in mudnaanta wadahadalada ay tahay in la joojiyo khilaaf kasta, islamarkaana la yareeyo xiisada labada dhinac udhexaysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowr awoodaha gobolka ah lagu casumay wadahadalada. Sida mas-uulkaasi sheegana, dhowr dal oo ay kamid yihiin Bakistan, Sacuudi Arabia, Qatar, Masar, Cumaan iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay iyaguna inay imaan doonaan. Iiraan ayaa dhinaca kale markaasi u muuqata in ay gebi ahaanba isku sii dayeyso inay si aada u la yaab leh ay ugu diyaar garowdo ayaa layidhi. Saacadii ugu dambeeyeen waxaa la sheegayay in dab weyn uu ka dhacay aagga loo yaqaano Janatabat ee waqooyi galbeed ee magaalada Teheraan, waxaana wararku ay sheegeen in la arkay qiiq aada u badan oo lagu arkeeyay meelo badan oo kamid ah caasimadda. Muuqaalo kala duwan ayaa muujinayay sidaasi. Sida ay sheegeen wakaalada wararka Iiraan Jalaal u sheegeen, Jalaal Maleki, afhayeenka waaxda dabdamiska Iiraan Tehraan, ayaa sheegay in shan xarumood oo dabdamis ah ay ciidamadooda u direen si loo xakameeyo dabka. Mr Maliki waxa uu ku tilmaamay goobta dabku ka kacay bakhaar dhan 2000 oo mitir oo laba jibaaran, kaasoo ka kooban qiyaastii 200 oo qolal yaryar oo loo adeegsado ujeedooyin kala duwan. Wakaalada wararka Iiraan ayaa sheegay in dabku uusan wax dhaawaca ilaa hadeerta uusan geysan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weli waxa uu leeyahay dhinaca nabadda ayaan doonaya, balse hogaamiyaha wadanka Israel ama nidaamka Israel Netanyahu ayaa sheegaya in uusan gebi ahaanba aysan hayn in la aamino Israel. Netanyahu ayaa aaminsan in aaminaad la aamino Iran tahay doqonnimo, wuxuuna u sheegay sidaasi ergeyga Steve Witkoff ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu u diray Tel Aviv si uu u gaarsiiyo warbixino waaweyn oo ku aadan qadiyadaasi. Sida wararka qaarkood ay xaqiijinayaan, waxa uu u sheegay Witkoff in Iran in laga barto la hoos joogay. Iiraan in laga barto waynu naqaani, sidaa daraaddeedna marnaba yaan la aaminin wadahadallada kafool kafoolka ah, ayuu Witkoff uu sheegay. Witkoff intii uu joogay magaalada Tel Aviv ayaa intaasi loo sheegay, waxaana la sheegay in xubno kala duwan uu la kulmay, uu ka mid yahay madaxa hay-adda Israa'iil ee warwareynta David Barnea, hay-adda Mossad, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israel, Israel Katz, wasiir taliyaha ciidanka Israel General Eyal Zamir, iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaa la sheegay in ay ka wada hadleen arrimahaasi. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in Israa'iil ay kasoo horjeedo degdeg kasta oo lagu qaabilo, ayay yidhahdeen, wada hadallo toosa oo la yidhaahdo waa layidhi aaminayaa Iiraaniyiintu. Wuxuuna ku tilmaamay Iiraaniyiintu inay yaqaanaan sida aadka u ba'an ee dadka loola meeraysto. Wasay warka udhigeen waa tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, waa gaanka gaan dunida oo dhan. Si kasta meel kasta naga maqlasaan, Shiina ayaa la ogaaday in uu burburinta doolarka Mareykanka uu qeyb ka yahay. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay in si aamusnaan leh oo hoose ay dowladda Mareykanka dhaqaalaheeda u dibindaabyeynayso, iyadoo ka faa'iideysanaysa buuqa dhinaca dhaqaalaha ee madaxweyne Donald Trump ee uu ku cayuuqay dalalka qaarkood lacagta iibka tariffs. Sida ay wararku xaqiijinayaan, dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa aada u maalgashanaysa dahabka si ay doolarka u jebiso. Waxaana la sheegay in ay nusqiyihii dahaba uu gaadho $5,500 inaysan ahayn wax iska caadiya, ay tahay qorshe ula kaca oo geopolitics ama wax loo yaqaano geopolitics ama juqraafi siyaasadeedka dagaalka, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano in dhinaca dhaqaalaha ee adduunka lagu rido faliwaali. Xukuumaddan ayaa aaminsan in sii adkeynta iibsiga suuqyada iyo ceshiimeysiga dahabka, soo saarista iyo maalgashiga uu kor usii qaadi doono hanaankan oo kale ah. Wargeyska loo yaqaano Akushi ayaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ku tilmaamay in uu yahay nin aamusan oo masiibo ah, weligii alihiina aan gebi ahaanba farala gafin haddii cadowgiisu god ugu dhaco. Maadaama madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday inuu adduunka oo dhan uu ku durduriyo dhinaca dhaqaalahana uu wadan kasta madaxa kaga garaaco dulsaar, waxa uu sheegay in Shiinuhu uu tan ka faa'iidaystay, islamarkaana Shiinuhu uu aaday dhinaca siyaasadiisa loo yaqaano de-dollarization, oo macnaheedu tahay in adduunka oo dhan la doolarka laga daayo. Lacagta yaanka ayaa la sheegay in berihii ugu dambeeyay xitaa aysan Shiinuhu ku mashquulin inay kobciyaan, ee bedelka waxay go'aansadeen in dahabka ay qaaliyeeyaan. Sida dahabka u qaaliyeyn karaan? Saddex arrimood bay sameeyeen. Kow, dahab fara badan ayay dowladda dalka Shiinuhu ay iibsataa. Taa macnaheedu waxa weeye si suuqa uu uga yaraado dahabka oo loo kala boobo, dhimaankuna uu u bato. Talabaadna, dahabka shirkadaha qaabilsan ayay maalgashi siisaa. Taa macnaheedu waa maxay? In shirkadaha wax soo saarka dhinaca mining-ka iyo macdanta ay dhaqaale xoogan ku bixiso, baritaartana cashuur dhaafna loo sameeyo si ay u laba jibaaraan imkaaniyaadka ay ugu baahan yihiin inay dahabka kusoo qufaan iyo sidoo kale agabyada kale ay jiidayaan. Taasna waa mid kale. Ta saddexaadna waxaa weeye in suuqa la geliyo sheekooyinka in doolarka uu dhacay, dahabkuna uu qaaliyoobay, oo saxaafaddu ay buunbuuniso qadiyadaasi, isla markaana saxaafadda lagu qanjiiriyo. Tiina waa dhacday. Dabeedna waxaa dhacay gebi ahaanba wax loo yaqaano in lacag kaydsiga ama global waxa loo yaqaano global reserve currency, oo ahaa in lacagta doolarka.
Dadku ay kaydsan jireen bedelkeeda in la yidhaahdo, "Maya, intii aan lacagta doolarka kaydsan lahaa, waxaan kaydsanayaa dahabka." Taasna waa sheekooyinka hal abuur kale ee Xi Jinping iyo kooxdiisa. Arrintan waa dagaal si dhaba dalka Maraykanka ugu socda, waana mid gebi ahaanba qadhaadh adduunka oo dhanna. Haddaad ogaato baa layidhi, waa waxyaalaha ugu badan ee ugu sii xun meelaha uu ka dhaco dagaaladu. Dagaaladii adduunka oo dhan waa meeshii ay gebi ahaanba ay ka dhaceen ayaa layidhi, ama ujeedooyinka ugu badnaa ay yimaadeen. Amaanaal.